Horta anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Muqdisho iyo maxay heetay koonfurta Soomaaliya waxaan u joogaa midnimo iyo Soomaali jacayl. Laakiin maamo, waxaan aaminsanahay ama se aan anigu dawladaha aan la shaqeeyo ama tan xildhibaanka inta tahay markaan ka soo qaato for example, uma arko in waxaan aan ka hadlaynaa midnimadu waa afka baarkiisa. Ma aha wax run ah, ma aha wax laga rabo halkan. Markaan run kuu sheego, Hargeysaa u dhow iyo Somaliland baa u dhow Soomaali jacaylka iyo midnimada. Halkan midnimo jacayl lagama rabo. Run markaan ka wada hadlayno weeyaan. Waxaan se baaq u dirayaa horta madaxweynaha, waxaan leeyahay waqtigiisi waa gabaabsi oo shirka uu maanta furay anigu rajo badan kama qabin oo midho dhala, laakiin waxaan u malaynayaa inay noqon doonto maxay tahay jid furan. Laakiin waxaan ku baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay iyagu u tasaxaytaan midnimo mar labaad sidii loo heli lahaa. Waayo siyaasiyiinta kuwa Somaliland ka soo jeeda ha noqotay Xamar jooga iyo kuwa koonfur ka soo jeeda ee siyaasadda ku jira, ma aaminsani inay Somaliland mar walba rabaan inay midnimada ay Somaliland lixdankii keentay inay ka midho dhaliyaan, oo maanta iyaguna bal maanta lixdankii ay qaateen maanta qaata ay yidhaahdaan. Waxaan kula talinayaa inay bal mar isku dayaan inay mar keenaan oo madaxa soo dhigtaan, Somaliland la qanciyo, loo yidhaahdo wixii dhacay way dhaceen, walaalaha iyo raalli ahaada, laga wada hadlo, ceeb maaha. Laakiin maamo, run haddaan ka wada hadlayno, baaqayga markaan ka imaado, lagama rabo koonfurta Soomaaliya midnimo Soomaaliyeed. Aniga Xamar joogaa kuu xaqiijinaya oo xildhibaanka ah oo ku dhex nool sanado badan.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha ku xaqiijinaysa in dadka koonfureed aysan rabin inay la midoobaan walaalaha Somaliland?
Maamo, horta run baan kuu sheegayaaye, anigu wakti badan ayaa waxaan joogay koonfurta Soomaaliya, waanan ku dhex jiraa shacabkeeda iyo dowladeeda. Waxaad moodaa maamo, run markaan ka hadlayno midnimo marka laga hadlaayo, yani aniga special waan dareemaa midnimo inay tahay wax qiimale oo iga maqan.
Haye.
Laakiin lagama dareemo qofkan koonfur matalaya amase ila joogaa amase shirarka aan ka qaybgal la joogaa inuu aaminsan yahay midnimo inuu u baahan yahay. Uma baahna. Run baan ku sheegaya maama, waxaad kaga quusataa imika oo kuwaba caddayn karaa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sanadkii afraad baa gabagaba ka ah, 3 sano iyo something ayuu soo hayaa madaxweynaha dalka. Marna iskuma dayin inuu Somaliland heshiis in la furo, maxay tahay wada hadal ama Somaliland ay wada hadlaan. Xukuumadihii ka horreeyay waxba iyo meel gaadhin, waxba yaan la isku afgaranin, wuxuun baa kala socday. Laakiin tani maanta waxba kama qayb qaadan. Heshiiskuna waxa uu taagnaa meeshii uu kaga tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii ugu badnaa kulamada badan sameeyey. Marka maamo, mar haddii aad aragto madaxweynihii qarankan ee ummadda Soomaaliyeed indhahoodu eegayeen ama dhegahoodu maqlayeen oo aan midnimo u diyaarsanayn, oo maanta oo xilli kale guur lagu jiro, xaalado xasaasiya wadanka ka jiro, inuu maanta shir baan ka furaya Jabuuti oo Somaliland baan kula hadlaya, ooy aniga waxba iisoo kordhin mayso. Run baana ku sheegay waxyaabaha aanay aan aaminsanay inaanay dadka koonfurta jooga u diyaarsanayn midnimada Soomaaliyana ka mid tahay.